Ramadaan Kariim daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xasuusaha Ramadaanka. Waxaana markan kusoo qaadanaynaa goormee ayay ahayd markii ugu horeysay ee aadaanka laga baahiyo magaalada Maka. Aadaanku waa mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee Islaamka. Markii ugu horeysay ee la adimay waxay ahayd xilligii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan islamarkaana taariikhiga ayaa ah: goormee ayay ahayd markii ugu horeysay ee aadaanka laga baahiyey magaalada Maka iyadoo la isticmaalayo codbaahiye ama microphone? Markii ugu horeysay aadaanka laga baahiyo magaalada Maka waxay ahayd 1947-kii, waana mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee taariikhda Islaamka. Tani waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo astaan u noqota Islaamka iyo weliba adeegsiga tiknolojiyada si kor loogu qaado codka xaqa ah. Haddaba goormo ayuu ahaa adinka ugu horeeyey ee laga adimo magaalada Maka? Markii Maka la xoreeyey sanadkii sideedaad ee Hijriga, 630 miilaadiyada, Rasuulka salallahu calayhi wasalam waxa uu faray Bilaal ibnu Rabaax inuu adimo, taasoo ahayd aadaankii ugu horeeyey ee laga maqlo Kacbada. Waqtigaasi aadaanka waxaa lagu baahin jiray cod dabiici ah, iyadoo mu'adinku uu istaagi jiray meel sare sida saqafka masaajidka ama dusha Kacbada. Aadaanka waxaa lagu baahin jiray qarnigii hore magaalada Maka inay sameeyeen minaarado dhaadheer oo ugu talagaleen mu'adiniinta si ay ugu yeeraan codkooda meel fog. Masjidkii xaramka ee Maka waxa uu lahaa dhowr mu'adin oo kala joogay minaaradaha si codadkooda u kala gaaraan meel kasta. Qarnigii 20aad muslimiintu waxay bilaabeen inay adeegsadaan codbaahiye casri ah una adeegsadaan aadaanka si codka loo gaarsiiyo masaajidaha waaweyn iyo weliba xaafadaha fogfog. Fikraddaas ayaana si tartiib tartiiba ugu fiday dunida Islaamka. Sanadkii 1947-kii miilaadiyada iyo 1366 Hijriyada ayay ahayd markii ugu horeysay codbaahiye ama mikrafoon lagu xiro masaajidka xaramka si loogu yeeriyo aadaanka, iyadoo la gaarsiinayo dhammaan dadka jooga magaalada barakeysan. Mu'adinkii ugu horeeyey ee aadaanka ku adima codbaahiyaha waxa uu ahaa Sheekh Cabdilcasiis Al Sanqa, isaga oo codkiisa laga maqlay masjidka xaramka iyo deegaanada u dhow. Sidee ayaa loo qaabilay? Dadka badankood waxay aad ula yaabeen isbeddelka cusub, maadaama marka hore ay ku barteen aadaanka cod dabiici ah. Muslimiinta jooga magaalada Maka waxay dareemeen in codka aadaanku uu noqday mid aad uga dheer sidii hore, taasoo fududeysay in dadka masaajidka ka fog ay si fiican u maqlaan. Culimmada qaar waxay su'aalo ka keeneen in codbaahiyaha lagu isticmaali karo aadaanka, laakiin ugu dambeyn dhammaan muslimiinta waxay aqbaleen inuu yahay horumar faa'iido leh. Maanta masjidka xaramka waxa uu leeyahay nidaam casri ah oo waxaa ku rakiban boqolaal mikrafoon si codka aadaanka loo gaarsiiyo xujayda iyo muslimiinta ku nool magaalada. Waxaa kaloo laga sii baahiyey telefishinada caalamiga, idaacadaha iyo weliba internetka, midaas oo ka dhigtay in muslimiinta adduunka oo dhan ay maqlaan aadaanka Maka xilliga salaadaha. Taasina waxay muujinaysaa sida Islaamka ula jaanqaaday horumarka teknolojiyada casriga ah.